Farxaan Aadan Warsame weeye magaciisu. Cafwan, waa qalday.
Dhammaan madaxda xisbiga, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dhalinyarta, rag iyo dumarba, mudanayaal iyo marwey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaynu Xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud oo runtii ah shaksi ku dhalin yar kuna caan ah karti, daadnimo, codkarnimo iyo firfircooni intaba. Waxaan aaminsannahay 100% inuu Axmed Khayre yahay shaksi waxtarkiisu muuqdo, oo haddii ay noqoto aqoon, ganacsi iyo inuu yahay aabbo dhalin yar oo reer qoys ballaaran haysta. Taas waxay caddaynaysaa kartidiisu iyo capacitigiisa waxqabad uu leeyahay. Waxaana xaqiiqa in uu yahay xisbigu mustaqbalka wuxuu u baahan yahay doorashuu gali doonaa, inuu yahay shakhsiyaadka miisaanka weyn kusoo kordhin doona xisbiga uu ka sharaxan yahay maanta. Dhammaan haddii aan nahay beelweynta Boqor Makeeldheere, qurba joog, guda joog, waxaan isku raacsannahay inuu xildhibaankaygu yahay Axmed Khayre Maxamuud, waana shaksi kartidiisa iyo waxqabadkiisu horeyna ay aanu indhaha u saaray oo aan goobjoog u ahay, maantana aan jecel lahay in uu xisbigu xaqiiqsado inuu yahay in shaksi wax weyn kusoo kordhin kara. Runtii xildhibaanka waxaan leenahay guulayso iyo xisbigaba. Dhammaantayana waxaan isku raacsannahay inuu xildhibaankeenu amase musharaxeenu yahay Xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay.